Deegaanada Jubbaland waxaa maalmahan si toosa uga bilowday howlgalka la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada maqan ee ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadiidka ee UGUS, kuwaasoo dadka ku nool ay dareemayaan xaalado kala duwan oo macluul u badan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa maanta laga daabulaya ciidamo kala duwan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, waxaana ay ku wajahnaayeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waana kuwo qayb ka noqon doona ciidamada loogu talagalay inay ka qayb galaan howlgalka lagu doonayo in haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab looga saaro deegaanada maqan ee Jubbaland ka tirsan. Taliyaha howlgalka xoreynta gobolka Jubbada Dhexe, Gaashaanle Sare Axmed Jaamac Salaad, ayaa warbaahinta Jubbaland uga warramay sida ay ugu diyaargaroobeen la dagaalanka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab.
Waxaan caddeynaynaa howlgalkaas sida u bilowday inuu ahaan doono oon lagu kala maqnaanayna ilaa iyo gacanta lagaga dhigo degmooyinka maqan. Waxaan kaloo caddeynaynaa in ummadda aan hadda aan u dhiman rabno ay kalsooni fiican nagu qabaan, degenaansho badanna ay muujiyaan inta aan ka soo gaarayno hadduu Eebbe idmo. Waxaan kaloo sheegaynaa shacabka ku nool maamul goboleedka Jubbaland inay caawiyaan walaalahood u dhimanhaya ee ciidamadooda ah si kastoo ay ahaato. Waxaan halkan ka caddaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho, isagoo hoggaanku uu noo hayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, inaan mar dhow howlgalka aan dhammaystiri doono insha Allah. Annaku taaka gobolka maamul goboleedka Jubbaland taaka ay leedahay intay maqan tahay howlgalkuu soconaya, ma aha taargetka gobolka Jubbada Dhexe oo keliya. Shacabka waxaan ugu baaqayaa degenaansho iyo kalsooni inay ku qabaan dadkooda walaalaha ah ee naftooda u horaya.
Sabriya Soomaali, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.